Walaalkeedii ku siisto.
Ani ma aad walaalkay siisani?
Haa.
Adikeyga mugsiina.
Kaa oo yar yihi.
Adib kaagaa uu yaryahay, qurxee.
Mayara waa ii weyn yahay, curudkeena waaye.
Ah. Meeqa lacag oo heystaa?
Curudkeena waaye. Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Walaalkay dadku way igu direen, waxay dhaheen iPhone 15 kaa keen faaliska.
iPhone 15 kaa keenooyo. Anina iPhone 15 ma liisoo gadaa?
iPhone 15.
No, iPhone 15 ma rabi ani.
War 11 ka iska heestaad, 11 kaa ku nuureysaa.
Private jet aa liisoo gadaa, haddii kale heesa walaalkaa.
Maxaa loo soo gadaa?
Private jet.
Ah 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 ah, waa private jet le ku soconay ade, don't worry ade.
Ah, bes hay. Maxaa Mr. Bean ii saarooy ani?
Koko.
Ee.
Meeshaanay hadda live ma aragtay? Gabdhaha dhan waxay isoo korooyihiin, maxay ahayd walaalkaan ugu darso kuwa gabdhaha kale, wiilasha kale waxay aasteen Marocco. Walaalkii Marocco dhan marbiyo, walaalkii gabdha Soomaali warbiye. Soo dhawaada.
War Marocco meel
Koko. Waxbaa masayrin yaa walaalkii, aniga reer comment ku darsanooyaa ka qalay ade, waxbaa masayrin reer comment.
Abaa.
Gabdhaha reer comment oo ku darsanooyaa walaalkii, ani dumaashiyaalkii baa gabdhaha meeshan ku jirno.
Soo gala afar waa afar oo Ilaahay u baniya afar.
Wallahi bilaar idinkaar idink maca dadka waa shee. Horta ana waxaan ku sheega ko fiiri, reer commentina waxaa la umaleeyaa makase iyo ka dhan maaragta inay isku ej yihiin, isku fac yihiin, isku hadal yihiin umaleeyaa mugta asaas ma ila qabtaa, because makase iyo ka dhan isku hadal
Commentiya. Ee haa hee no. Ani horta reer comment waxaa ugu jeclahay mataqaanaa halka ere waxaas hebeloo luuq dhigay ka carar. Maxaa baa luuq wax la dhigoo laga cararooyo?
Xalay maxaa loo soo diray, maxaa loo soo dhahay makase sana, maxaa loo dhahay makase markii videoga haastina naag nool markii duweenine, maxaa loo dhahay makase koko gacanta Amiir inay ku dhiibto ku ingirto saa u qosli. Laa ilaaha illa Allah, Allah Allah. Maanta maxaa lasoo qoray makase Amiir gacanta ineed kulaa luuq dhig ee kasoo orotay.
Waa so funny.
Ku ingir kulaa wallahi mar kasta waxay keeneen wax
Reer comment maxay qosol igu dileen videoga maaragta wiilka oo dhahayo baasboorka wato oo dhahayo Marocco u socdaa. Waa reer comment aakhiro waraa niyaala, aakhiro aakhiro waraa niyaala.
Commenti Halaas commenti 20 iyo oo commenti arka inta Soomaaliya miya ilaa laga cabsadee.
2000, 2020 maxaa baa 2000 commentuu sii maraya wiilkaas.
2000 waa dhihi 20 iyo wax oo kun dheh.
Haa.
2000 maaha.
Wallaahi.
Toban iyo waxaa ku ogaay ani 15 miya oo commenti ku ogaay, 15,000 oo commenti ku ogaay.
Ani waa nii qayliima go. Laakiin adig kaftana ka dhigan oo siini aakhira warniyaalaasa dadku jafoosiin alla idinka mucjisaadkii.
Ma aha horta ku sanadkan.
Horta muuqaalkan ayaa waxaan arkaya meelo badan in lagu soo sheergareynaya, weliba la ilahaa aarkow Xaliimoo dhan hal hadal oo ka wada siman yihiin ayaa jiri adigna la qabtaa. Horta muuqaalkan gebi ahaantiiba waxaan usoo qaastay ma aha inuu muuqaal hore yahay, inuu muuqaal dambe yahay ma aha. Sheekada aan waxaa weeye doonaya inaan ka wada sheekeysano ani iyo Xaliimaha waxay tahay, horta dunida maalmahan dambe aan ku jirno iyo weliba sidoo kale xaaladaha aan waqti xaadirkan ku sugannahay, horta waxay noqotay xaalad gabdhihii Soomaaliyeed ay gebi ahaanba guurka qaaliyeen, raggii Soomaaliyeedna intay guurkii goon waayeen ee macaasidii waxa weye iyagana ee xaggooda u bateen. Hal hadalo waxaa jira Kokobul ay tiri oo gebi ahaanba in aan tafatiro aan toobi ka dhiga aan doonayo inuu jiro. Hadalkaa wax kale ma aha, hadalkaa wuxuu yahay hadalka ah in Koko Buule ay tiri walaalkaa lacag ma leeyahay. Hadalkaasa wuxuu noqdo trending. Macnaha waxaan arkayay in muuqaalkan muuqaal hore inuu ahaan jeclahay, reposta lasoo dhahay, dib baa loo soo cusboonaysiiyey, dib baa loo soo cusboonaysiiyey. Xitaa Kokoya xitaa lagu soo dulqoray, xitaa Kokoya, yani xitaa Kokoya waxaa laga wadaa Koko xitaa ma waxay ku jirtaa dadka iyada laftirkeeda, yani waxaa weeye bahasha manida jecel miya. Koko waa dumar, yes, waa dadka waxay ku jirtaa iyada laftirkeeda lacagta jecel ay ku jirtaa. Intaa markaan kaga soo tago, horta gabdhihii Soomaaliyeed waxaan leeyahay hal fariino waxaan jeclahay bal iyaga laftirkooda inaan iraahdo aan jeclahay. Waxaa jirto, dumarow, horta guurka haddaad qaaliyeyseen oo aad tidhaahdeen ninka lacag ma leeyahay oo inan ka fiirinin Ninka backgroundkiisa dambe wuu isii, reerkiisa waayo, see as reerkiisa yihiin, reer ku wanaagsan ma yihiin, sodog fiican ma haysataa, sodog fiican ma haysataa? Intaas oo dhan su-aalaad oo isweydiin. Ninka wuxuu yahay, dulqaadkiisa, yacni dabcigiisa, nin ku dhaqan kara ma yahay? Midda kale, ma og tahay ninka lacagta haysto iyo midka miskiinka ah waxaa weeye maalmaha dambe inay farqi weyn u dhexeeyo? Lacagta waa muhiim oo waxaa weeye waxa lagu wada dhaqmayo waa iyada, laakiin waxa kasii muhiimsanaa jiro, waxa kasii muhiimsanaa jiro. Waxa kasii muhiimsan waa maxay? Waxa kasii muhiimsanaa wuxuu yahay horta dabciga iyo dhaqan ahaan labadan qof ma yihiin laba qof oo isku raagi karo. Maalin hore waxaan arkaya muuqaal trending noqday, maamo waayeel ah iyo waxaa weeye aabbo waayeel ah oo waxaan arkay laisku xeebta, ma aqaan meelay aheede, kolley dhankaas Nugaal inay aheedaan jeclahay, dhankaas Puntland, oo waxaan arkayay la dul saaray heestii Maxamed BK u lahaa, ma jiro yani waxaa weeye maxay ahayd, qof weyn aan iima tihid heesteed, maxay ahayd heestaa la dul saaray oo dadka Soomaalida kulli intay wada qaateen ay wada leeyihiin meeqee maray iscafiyeen, meeqee maray isku samreen. Yani nolosha waxay ku tusinaysaa mararka qaar intaad nin lacag la raadsan lahayd inaad raadsato qof adig ku dhaqi karo, qof adig kula dhaqmayn, qof adig kugu dabci ahayn. Adiga markaad dumar tahay dabcigaaga mararka qaar wuu yani sisi yani waxaa moodka kaa yara qaldamayo, laakiin qof adig kugu dabci ahayn, adig ku hogaamin karo, gacanta intuu kaa qabto waxaadood aad ku samayn karto, aad ku dul socon karto, laakiin still adig ku dhaqi karo inaad raadsataa horta wanaagsan. Midda kale, sheekada ah ninka lacag ma haystaa, horta dumarku waa yaryihin inta saa dhahdo, waa inta yani waxaa weeye ka fikiray mise loogu sheekeeyey wey, mise meelaha social media ka soo maqleen, mise waxa weye qof deriska ka maqla hadday rabaane oo yani loogu sheekeeyo la yidhi ninka hadduusan waxba haysanin weligaa nin waxba haysan ha guursanin, maxaad ku falaysaa nin wax haysanin? Waxaa weye sawinadan dambena nin wax haysto baa la guursadaa, ninaan wax haysanin cidna ma rabtaba. Sida saxda runta ah, ninaan wax haysanin cidna ma rabto. Marka warkayga oo kooban waxaan leeyahay waxay tahay, horta Ilaahay subxaana wa tacaala guurka sideeda sidiisa ugu fududeeyey, laakiin annaga oo Soomaali ah ayaa guurka qaaliyeenay. Gabdhaheeni Soomaaliyeed ee wiilashii oo iyaga laftirkooda mararka qaar dhabar jibinaya wiilashii kale. Waxaa arkaysaa nin lacag haysto gabar buu guursanayaa, wuxuu ku guursanayaa waxaa weeye in waxaa weeye intaasoo meher 200 oo gram oo dahab ah yaan ku mehersanaya uu leeyahay. Aroos muxuu u dhigayaa $5,000, $6,000 aroos oo hotel ah, $5,000 maxay $10,000 dhalay, $10,000 waxaa weye hotel ah. Marka waxaa arkaysaa shaksiyadda sideedaba qofka shaksiyadiisa in mar walba lagu tixgeliyo inay ku wanaagsanta baasha, laakiin lacag waad guursatay, berri garoo baa noqotay, banaankaad joogtaa. Ma lacag baa marka waxaa weeye aad guursatay mise waxaad guursatay shaksiyad wanaagsan inaad dhaxasho? Marka waxaan leeyahay waxay tahay hadalkeedoo kooban, Marooka nimanka inay aadaan adinkaas sabab u ah inay waxaa weye wiilasha dhahaan maanta Marooka aadaynaa intaan ka baxayna inay dhahaan adinkaas sabab u ah. Marka waxaan leeyahay muuqaalka intan aan kusoo afmeerayaaye, ragga ha loo dhimriyo, guurkana ha la fududeeyo. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xaggiisa guurka kama adkeen, Ilahi subxana watacala guurka xaggiisa kama adko. Guurka hadda in la fududeeyo ayuu ku wanaagsan yahay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doona, muuqaalka waxaad ku dhahdaa gabdhaha halkaa ugugu jiro tii comment iga soo bixisa, waxaad u qortaan arrin badan intaa u gashaan Morocco wiilasha kuwaa usii cararaye guurka fududeeya ku dhaha. Muuqaalka midka xig intaan kulmi doona kulane meel noo gaarsiiye.